Kulan ciyaareed xiise badan wuxuu maanta magaalada Beledweyne ku dhex maray kooxo kala matalaya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Balcad. Ciyaartan ayaa waxay mid xiise badan waxay ka qabsoontay garoonka Jaayga ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Kulankan qaybtiisii hore wuxuu ku soo ilaaday natiijo 1-0 ah ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Beledweyne. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa dib la isugu soo laabtay. Labada dhinac waxay soo bandhigeen kubadda, fursado badan ayay abuureen, waxayna soo bandhigeen bandhig wanaagsan. Qaybta labaad ee ciyaarta waxaa dhashay laba gool, gool barbardhac ayay la yimaadeen kooxda Balcad, balse ugu dambeyn Daadir oo matalaya magaalada Beledweyne ayaa gaaray goolka labaad ee ciyaarta kana dhigay 2 gool iyo sidoo kale gool, ugu dambeyn ciyaartan ku dhammaatay. Haddaba markii ciyaarta soo dhammaatay waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay, wax ka weydiinay kooxaha kala matalaya magaalooyinka Beledweyne iyo Balcad siday u arkaan ciyaartan maanta magaalada Beledweyne ka qabsoontay.
Maanta waxaan yeelanay kulan aad u xiiso badan, annagoo ka soconno degmada Balcad iyo walaalaheen reer Beledweyne. Aan waxaa tirahda waxaan wada yeelanay kulan cajiib badan ah oo baryahan oo dhan iclaanka dhan laga sii sheegayay. Walaa runtii waxay ahayd cayaar aad u qiimo badan, aad u fiican. Sidaa ogtihiin, isboortiga waa isdhexgal bulsho waaye. Runtii magaalada markaan nimid dad badan oo aan garanayn aan barannay. Marka alxamdulillah waan ku faraxsanahay sida qiimaha badan noola soo dhaweeyey. Cayaar aad u wanaagsan, aad u qiimo badana dhacday. Waxaa 2-1 ku badiyey walaalaheen aan martida oo ahayn ee Beledweyne, way naga badiyeen. Cayaartu sideedaba waa guul iyo guuldaro, marna waa guulaysataa, marna waa lagaa guulaystaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan baranay dad wanaagsan, dad walaalo asxaab ah, aadna loo soo dhaweeyey. I'm so happy wallahi, aad aan ugu faraxsanahay. Hadday noqon lahayd maamulka, hadday noqon lahayd dadweynaha bulshada reer Beledweyne, dhammaan maloo kala harin, waa nala soo dhaweeyey si wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan iloowi doonana ma haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynaa inaan dib dambo usoo noqon haddii Ilaah yidhahdo. Aad idin salaam.
Mahadsantihiin warbaahinta Hiiraan Weyn. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, anigoo ku hadlaya magaca ciyaaryahanada matalay degmada Balcad, kulankii maanta aan kusoo ciyaarnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo weyn. Wuxuu ahaa kulan si heer sare loo soo agaasimay, sababtoo ah bulshada weynta reer Beledweyne waxay noo soo dhaweeyeen si wacan. Kulankaasina natiijada uu kusoo dhammaaday waxay ahayd 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday walaalaheena magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne iyo dhammaan reer gobol Hiiraan sports horumar leh. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anigoo ah magacayga Ismaaciil Maxamed Mahdi, ahna kabtanka xulka degmada Balcad. Runtii waan ku faraxsanahay in maanta halkan aan ku ciyaarno, isla markaasna aan ku soo bandhigno kubad heerkeedu sareeyo. Reer Beledweyne sida wacan ee wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen waan kaga mahad celinaynaa. Runtii kubad in lagaa badiyo ama inaad badisid ama barbardhac inaad gasho ayaa garoon loo galaa. Runtii in halkaas saddex dhibic aan ka qaadano waana ku faraxsanahay. Mar kale iyo mar saddexaad reer Beledweyne sida maamuus kale ay noo soo dhaweeyeen way mahadsan yihiin.
Allah subxaana wa tacaala mahad iskalena isku keenkeenay kulanka maanta walaaleyna reer Balcad. Anigu u hadlaya degmada Beledweyne, aad ay ugu faraxsanahay maanta inay walaaleyna Balcad marti noo yihiin, ay noogu imaadaan degmadeena Beledweyne. Waxaan dheelnay kubad aad oo heerkeeda sarreeya, aad u sarreeya aan dheelnay. Waxaan rajaynayaa inaan kulan labaad isku arki doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2-1 ay kusoo dhamaatay oo ku badiyeen degmada Beledweyne oo aan matalaynay oo aan ka soconnay anaga degmada Beledweyne. Walaaleyna Balcad aad ugu faraxsanahay inay kubadda oo heerkeeda sarreeyaan noo soo bandhigaan. Waxaan rajaynaynaa inaan gurigooda ugu tegi doono insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaaliq Cilmi Cabdulle. Galabtii ciyaartii dhacday ee degmadeena walaaleen degmada Balcad aan ku soo dhaweynay ama aan ku martiqaadnay, ciyaar xiiso badan ahayd maadaama 1 iyo 2-1 aa ugu badinay. Ayukana ciyaar qurux badan way soo bandhigeen. Kulamada xigta waxaan rajeynaynaa inay soo kabasho fiican sameeyaan ay imaadaan. Anagana waxaa waaye ciyaartooydeennan waxaan leenahay kooxyo kaleeta iyo kuwo badanna way idin soo socdaan, ay isdhiganaa meeshiina kasii wada.
Mahad celin Allah subxaana wa tacaala anigoo caafimaad qabna soo bixi garoonka. Anoo ku hadla magaca kabtaanka labaad ee degmada Beledweyne, waxaan ku faraxsanahay guusha gaarndhigeena walaaleen Balcad. Aad ugu faraxsanahay guushaas. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 1. Guusha anaga nagu raacday. Natiijada aad ugu faraxsanahay wallah, waana ka badan dhigeena Balcad, waa ka badan. Anagoo magaca degmada Beledweyne ku dheelayno. Guusha waxaa nagu dhigantahay guul muhiim ah. Balcad iyo Beledweyne la dheelaya, laba degmo oo qadiimi waaye. Beledweyne badis, guul ugu farxo waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.